Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono askari laba askari dhowaan ku dilay deegaanka Gambadha. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo warbaahinta kala gedisan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada ee Somaliland ay si degdega u gudageli doonto dhegeysiga dacwad askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo 5-tii bishan Abriil dil ugu geystay askari kale deegaanka Gambadhe, isagoo sidoo kalena dhaawacay askari kale oo ka tirsan ciidamada. Waxaana wasiirku sheegay in aan la aqbali doonin wax waanwaana oo la xidhiidha ciqaabta uu mudan doono gacan ku-dhiiglaha geystay faldambiyeedkani.
Waa nasiib darro, waa caade aan jiri jirin oo cusub in dadkii sidaasoo kale oo difaaca ku wada jiray oo safka ka soo wada jeeday inay isku soo guda noqdaan. Waa nasiib darro dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay cid alle ciddii falkaa waxshigaa oo aad u xun ku geeriyootay oo iyadoo isagoo heegana halkiisii aan cadow shisheeye soo weerarin saaxiibkii la jiifay oo naftiiyo noloshuba la qaybsanayey uu soo weeraray. Waxaan leenahay dadkaa dhintay waxaan u diraynaa tacsi ummad iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo cid alle ciddii ahal iyo qaranka Somalilandba intuba tacsi baa loo dirayaa. Waxaanuna naxariis Ilaahay baan uga baryaynaa bacdama ay dadka mujaahidiinta oo safka hore ku jira ahaayeen. Insha Allah abaalkii ummadda ay u galeen iyo dalkaba xag aakhiro bay tasaamux kaga helayaan. Intaas baan maanta inaan sheegno oo weliba caddayno in maxkamadda ciidamada qaranku ay abaabulkii lagu jiro inay baxdo oo ay goobihii dhacdooyinka foosha xumi ka dhaceen tagto oo ay dacwadda halkaa ku qaaddo oo ay qisaastu halkaa ku fusho oo aan wixii maaragtay isdabajoog ahaa iyo hoosta gacmaha laysaga dhiibayey iyo midina ma jirayso. Mar haddii ciidan qaran oo ninkii isagu la aaminay oo ciddii aaminay iyo saaxiibkiiba ku soo hoos noqday.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.